ሱረቱል ራህማን ላይ ይመስለኛል ስለ ሁለቱ ባህሮች፣ ስለሚጣፍጠውና ስለ ጨው ውሃ ስላለው ግርዶሽ።
Waxaan filayaa in aayaddan Qur-aanka ee ku taalla suuradda Arraxmaan ay ka hadlayso labada bad ee badda biyaha macaan iyo badda biyaha dhanaan kala soocitaankooda iyo inaysan isku darsamin. Labada badood haddii meel walba la tago la isku daro, la iskuma dari karo. Magaalada Cape Town meeshay isaga darsamaan badda Mediterraneanka iyo badweynta Hindiya midab ahaan iskuma eka, mana isku darsamaan. Maalinka iyo habeenkii iskuma darsamaan, mid walbaana midka kale ayuu booskiisa u banneeya. Nabadgelyada marka laga hadlayo, been iyo run meelna ma wada geli karaan oo heshiis ma ahan.
ጨለማና ብርሃን ይተዋወቃሉ እንጂ አብረው አይኖሩም። ተከባብረው ነው አንዱ ለአንዱ ቦታ እየለቀቀ። ሰላም ክፋትና ደግነትን እናስማማ፣ እውነትና ውሸትን እናስማማና አብረን እንኑር ቢባል የሚቻል አይመስለኝም።
Wanaag iyo xumaanna meel ma wada gelaan. Maalinka qiyaamaha uunbaa taas la xallin karaa, sida uu xaajigu ka dhawaajiyey. Caalamkan aan ku noolnahay waxyaabo badan ma heshiin karaan. Wax walba oo nabaddeena xaqiijinaya ku dadaala. Nabad ayaan dhammaanteen u baahannahay. Sida aad ka dhawaajiseen, diinta Islaamku waa diin nabadeed oo waa sax. Nabad ayaan ka shaqaynaynaa ayaad tidhaahdeen, waa midda aan u wada baahannahay. Wax walba oo nabad keeni kara ku dadaala, mar walbana garabkiinna waan u baahannahay.
እስላም የሰላም እምነት ነው። በሰላም የሚያምን ነው። በሰላም ላይ መስራት አለብን ያላችሁት ትክክል ነው። የእናንተን ድጋፍ እንፈልጋለን።